Sadaq Allahu alcadiim. Zakariye aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Aayadaha Qur-aanka ah uu inoogu furay, Rabbi ajri xasanaad Allah ka siiyo. Barnaamijkeenaan gudagalaynaa oo caawa aan ugu dabaaldegayno maalinta 1da Luulyo, oo aan ka wada dharagsannahay maalinta ay tahay iyo qiimaha ay leedahay, iyadoo astaan ay u tahay qof kasta oo Soomaali ah, walow marka laga sheekaynayo Soomaalida la sheego in ay ka sii fac weyn yihiin xilli gumaysi, oo dadka qaar, brofesorada qaar ay yidhaahdaan xilligii gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay imaanayeen waddanka waxay ahayd xilli kooban oo Soomaaliya ay xaalad gashay, lala dagaalay, la iska saaray. Dadka qaara marka waxay qabaan in maalinta 1da Luulyo aan loo dabaaldegin oo la dhihin maalintaasi aan xornimo qaadanay, sababta waxay yidhahdeen weligeen baa annaga xor aan ahayn. Si kastoo ay tahay, maalinta 1da Luulyo waa maalin aad u qiimo badan marka qofka Soomaaliga laga hadlayo. Faysal.
Bismillah. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Ismaaciilow. Dadkiiba adaa attentionkii ku raacay, dadka attentionkooda dadka adoo ku raacay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Waan ku faraxsannahay dabcan dadku ka soo qayb galay xafladdan inaad maanta soo camirteen xafladdii. Waa idin soo dhaweynaynaa. Keligay ma ahayn, waxaan dhahay, qabanqaabada xafladdan, rag badan oo saaxiibada ay u heliya iyo gabdho. Waa mahadsan yihiin raggii igala shaqeeyey. Ujeedka ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn aan halkan isugu nimi ee xafladdan usoo qabanqaabinayna Ismaaciil baa ka sheekeeyey, laakiin waxaan rajabaa inaan in yar ku celiyo. Waxaan u malaynayaa 65 sano ka hor bay ahayd Soomaaliya markay xornimada qaadatay, oo lagu magacaabaa ina ka horreysay inagu weligeen baynaan xor ahayn bu Ismaaciil sheegay, laakiin 65 sano ka hor bayd markaynu xornimada qaadanay. 65 sano ka hor iyo maanta meesha aan joognaa wax isqabanaya maaha. 65 sano ka hor, tusaale ahaan, 91-kii baa dowladdeennii ka baxday, dowladdii dhexe ka baxday Soomaaliya, burburtay. 35 sano inaan caqli iyo aragti iyo degana iyo inaan dalkeenni nabad ka dhigano keeni weynaa, caqli keeni weynaa, waxayna qabta maaha. Waxaan rabaa, anoon hadalka badinay, dabcan dad badan baa iga dambayn doona hadalka, waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo main pointiga, qodobka ugu muhiimsan ee markasta aan jeclahay. Caawa waxaan joognaa 1da Luuliyo, Soomaalina ay isu keentay. Berri marka 1da Luuliyo dhammaato, saadana waxaynu tegi doonaa hool kale oo iyadana lagu qaban doono maalin anugu aan garanay waxa loo dabaaldegayo. Dabcan waxaan u jeedaa maamul goboleedyada, maamul kastaa maalin buu yeeshay. Hadda way sii soconaysaa oo xaafad kastaa maamul maalin bay yeelan doontaa aakhirka, laakiin kulli shay yarjic ilaa asli. Tana ay noqon 1da Luuliyo, 26-kii Juun, taa doonta dheh, laakiin maalmihii xorriyadda 65 sano ka hor, maalintii aynu saancandaha iska caynay, gumaysihii iska caynay baa inoo qoran. Waxaan rabaa dhalinyarada halkan joogta, kuwayna daawan doona, inaad ka xoroodaan maalmahan loogu yeedhay maalinta qabiilka. Maalin 7 maamul goboleed, 8 maamul goboleed baa Soomaaliya ka jira. Lacagta ku baxda marka lagu dardaro ay ku xusaan maamul goboleedyada waa boqolaal kun oo doolar bay noqonaysaa.
Maamulkii ay xusayeen giddigooda ka soo wada tahriibnay, giddigeen meeshii ma joognaba, badahaynu ku dhammaanay. Maxaa daynu maamul samaysanay oo dowlad kale samaysanay ama badaha ugu dhammaanayna? Qof dhalinyaro ah oo open-minded ah oo maskaxdiisu furan tahay, waxaa la joogaa xilligii aad ka xoroobi lahaydeen gafanayaashan maamulada samaystay, nin walba meel isku ooday, nin walba meel isku xidhay. Maalintaa ka xoroobi lahaydeen baa la joogaa. Aan ka xoroobno nimankaa maamul goboleedyada sheegta. Tusaale yar baan siinaya, halkaasa kelmado baan kusoo koobaya. Soomaaliya waxay leedahay 1000 baarlamaan, waa 1000. Xagee lagu arkay waddan 1000 baarlamaan leh? Somaliland ka soo bilow, 86 baarlamaan ay leedahay oo mushaar qaata. Khaatumo oo hadda la aasaasay 45 xubnood oo baarlamaan ay leedahay. 66 xildhibaan oo baarlamaana waxaa iska leh Puntland. Galmudug oo deriskeeda 86 xildhibaan bay leedahay. Koonfur Galbeed 100 xildhibaan bay leedahay, iyadoo iskaba badanba. Hirshabelle xagga u sii dhaaf, waa 100 kale. Jubbalandna 100 baa fadhiya. 275 xildhibaanna waxay fadhiyaan meesha loogu yidhahdo Xaal bay noo fadhiyaan, inagayna matalaan. Waxaasoo gidigooda wada mushaari. Innagiina intaynu badaha isku soo gurnay oo gafanayaasha dalka ugu soo cararay baynu hool Airland leedahay isugu imaanana, odhanayna hadhow maamul hebel baa xafladiisa la xusaya. Waxaas inama qabato dhalinyaro. Ha laga waantoobo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Hadal qiimo badan ayuu jeediyey. Sida xaqiiqda ah, wadamada adduunka ugu badan ee nidaamka ay isticmaalaan waa federal. Sida caadiga ah hadda marka laga hadlayo waddankan Ireland aan joogno waa federal. Waxaa maqlay County Dublin, County Wicklow, County Kildare, County Galway, County Kerry. Waa federal maamul ahaan, macnaha degmada ayada ismaamusha, laakiin sida guud waxay leedahay hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare. County Dublin waxay leedahay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka. Sida caadiga wuxuu isu yaqaanaa isaga county councilka inuu madax ka yahay siyaasadda iyo arrimahaas oo kale, laakiin annaga tirna waa madaxweyneyaal, madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel. Tan ugu daranaa marka waxay tahay, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada yaa shiraya macnaha. Markaasaa waxay isu tegaysaa sagaal nin, markaasaa la leeyahay madaxweyneyaasha. Marka dhinacaas laga fiiriyana saas sax maaha. Dhalinyarada marka fikirkaasi inay ka xuruubdo yaa aada loogu baahan yahay. Cabdisaaq aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkeena guda gelaynaa. Hal arrin oo funny ahna waa idin raacinaa. Macnaha maanta breaking news Ireland ka dhacay waa macnaha war weyn, macnaha inaan maqasheen in kale ma ogin. Nin la yidhaha Salmaan Jamaal oo saaxiibkii ay la socday, ciyaala waxay ugu qabteen Dublin 1, maqaayada Xamdey meel u dhow. Dagaala dhacay. Marka saaxiibkay Salmaan maqaayadda intuu iska tegay uu beriista badno, anigana 50 goor ay ku socoto macnaha. Markaa adkaysan waayey, midaa isqabanay aan isfeeraynay, 20 kala kala iga feeraysay. Marka ani xaaladda ay ugu kululaatay, waxaan dhahay waxaan bini aadam maahay, malaa'ig baa ku feeraysa macnaha. Waxaa tiro badana hal maraa 20 feer ku dhacayay. Marka dambe naftu waxay qaadan weyday inaan ninkaa kusii deganaado. Fakat maxaa ka dhacday maanta? Anoo maqaayadda Xamdey galaayo aa iigu dambayso, ciyaarka ay eriinayaan qabtaa. Marka warkaasaa maanta jiray. Intaas waa kaftan. Barnaamijkeena sii guda galaynaa. Iminka waxaan kelimad siinayaa oo marti sharaf yaa nala joogta ee aada u qiimo badan oo saaxiibadeena ah. Fanaankeediina waa joogaa. Intaan fanka aan guda gelin iyo heesaha, waxaan kelimad siinayaa madaxa shirkadda Juba Express ee Yurub, Cabaas Cabdullaahi, oo marti noo ah nala jooga caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee caawa isugu timid howlkan quruxda badan, ayadoo mansabkooda iyo maqaamkooda qof walbaa ku salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Ireland ee Dublin ee caawa lagu casuumay, anagoo marti ugu ahayn halkan, islamarkaana loo gartay in aan dhalinyaradii farxaddoodii iyo aan la wadaagno wixii annagu aan kaga kaalin aadanin. Suu sheegay Ismaaciil, annagu magaceena waa kambaniga Juba Express layidhaha iyo bangiga Premier Bank.
Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto sida saan oo kale ah waan ka qayb qaadanaa, waan maaragtay muxuu ahaa wax allaala wixii ummaddu ay doonayso, hadday ahaato ka qayb qaadashadii dadkii la kaabayay, hadday ahaato muxuu ahaa inaan dadkii caawino, hadday noqoto inaan dadkii kaalin walba ay bulshada Soomaaliyeed qayb uga tahay inaan la galno. Taa darteed aan u nimid. Waxaan ciidihii la soo ciidnay wadamada Jarmalka, Austria iyo dhulka. Mar walbana waxaan ahay dad u taagan inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsano farxaddooda. Ku dheeraan maayo. Haddana waxaan u joognaa halkan waa farxad ciideed oo noo ah maalintii Soomaaliya ee xorowday. Sidaa ajligeed waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Jaaliyadeennana waa isku dambayn doonaa insha Allahu tacaala. Waan mahadsantihiin dhammaan.
Magaalada baan dhahaa, martina maaha, magaaladana maaha, meel yahay mataqaan maho. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Soxo waa nin anoo yar aan aqaani macnaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kasta oo idinka idin ka mid ah aad u salaamayaa. Waxaana ugu hambalyaynayaa munaasabadda 65 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay qaran Soomaaliyeed. Dadka inta badan waa isku qaldaan. Innagu dad gun ahaa oo gunnimadii ka baxay ma nihin. Bulsho kumanaan sano geyga Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku dhaqnayd, reer miyi iyo beeraley iyo kalluumaysatada isugu jirtay, nooc kasta oo nolosha tahay, oo mar mararka ka mid oo dhexdana intay dadku u yimaadeen xeebaha ka soo degay isku dayay inay gumaystaan, kuma aysan guulaysan. Magaalooyin kooban oo xeebaha ah ayay isku dayeen inay xakameeyaan oo gumaystaan. Marka nooma diiwaan gashanay intaas. Annaga bulsho weligeed xor ahayd ilaa hadda xor ah, isku day kasta oo la sameeyeyna madaxeeda hoos la aadin weynaa. Marka horta taasi, marka maanta maxaan u dabaaldegaynaa? Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxaa waaye maalintii aan qarannimada qaadanay oo calankani quruxda badan ee buluugga ah qaadanay aan u dabaaldegaynaa, oo aan ka mid noqonnay bulshada adduunka ee qaramada ah aan ka mid noqonnay. 192 dal ayaa golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay fadhida, calankooda ka taagan yahay, kuwaasaynu ku biirnay innaga oo saxiixnay heshiisyo caalami ah oo aan uga mid noqonayno bulshada caalamka. Heshiisyadaasi oo na qabta marka annaga naga gardaroodane adduunka aan ugu gardhigano, sida hadda kiiskii badda aan maxkamadda adduunka u tagnay kagana guulaysanay. Muhiimad weyn ayayna arrintaasi annaga noo leedahay inaan qarannimadaasi aan yeelano. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, haddaa u fiirsateen iyo haddii kale, waxaan nahay bulsho aada u nasiib badan, qowmiyadda keliya ee qaran ah ee dowlad leh baan nahay. U fiirsa dal kasta oo kale waxay isugu jiraan qowmiyado kala duwan oo isu tagay oo qaran yeeshay. Kenya noo dhow, Etoobiya noo dhow, laakiin annaga qowmiyad Soomaali la yidhaahdo oo qaran leh baan nahay. Aad baa u nasiib badannahay. Afrikada inteeda inta badan lagama helo. Geeska gees 54 dal ee dowladood ee Afrika lagama helo. Qodobkaasi qodob ay tahay in loo dabaaldego, la xuso wey, madaxana lagu hayo. Qodobka saddexaad, markaa u fiirsatid calamada ee adduunka, calankani calan ka quruxsan waa la waayay. Mana aha inaan isxijinayo oo aan maadaama calankaygu yahay aan ammaan gaara la doonayo. Yes, waa la doonayaa, laakiin markaa ku fiirsatid siduu u sahlan yahay, waa hal midab, xidig shan geesa ku dhex taala oo cad oo qof kasta aan waxba lagu qaldi karin. Haddii qofkii hal mar arkaa, qofkii raba inuu arko hal mar u baahan yahay inuu arko, mar labaad hataa ma arkayo. Qof kastana xusuustiisa Oo adduunka ka tirsan oo calankeena arka calan kale lagu qaldaya ma jiro. Haddaad Google-ka gelisid calamada isku qaldo oo isu eg waa arkaysaa, way badan yihiin, laakiin kan mid uu ku qaldamaya ama u eg yahay ma jirto. Marka inaan ku fara adeegna wey. Dadkii iga horreeyey qaarkood xoogaa waxay muujiyeen xoogaa rajo xumo ah iyo dhibaatana haysata. Aniga taa mid ka duwan baa qabaa. Dowladnimadeenna waa ugub, 65 sano oo keliya jirtaa, kacaakuf fara badan waa nagu soo dhacay, laakiin hadda xoogaalnimadeeda gees ka gees geeyiga Soomaalida anigu rajaa ii muuqata. Ma jirto magaalo 5000 oo qof ay ku nool yihiin oo Soomaaliya ah oo aan nidaam dowladeed uusan ka muuqan, way yartahay. Geeska gees 18 gobol aada u yartahay. Cilada keliyana haysata waxaa weeye dowladnimadeena gaabisa, meeshii la rabay weli maysan gaarin, laakiin maalin kasta isbeddel baa dhacaya. Caasimadda, magaalooyinka waaweyn kulli saldhigyo boolisaa ka jira, nidaam dowladeedaa ka jira, meelo u dacwoon kartaa jirta. Ma wada saxan yihiin wixii? Maya. Dowladaha qaar 300, 400 oo sano jiraan, gaar ahaan Yurub hadda waynu joogno, aad bay nooga weyn yihiin. Tijaabooyin badan ay soo mareen, dagaallo sokeeyay soo mareen, ee abaaro waxay soo mareen macluul, dalkan oo kale macluul weyn buu soo maray oo dhibaato ah. Marka anaga 65 sano qofka cishaa weli nool oo weli shaqaynaya oo xitaa howlgabkii aan gaarin. Marka haddana nidaam dowladeed oo federaal noo dhisan, waxaynu heshiis ku nahaa jira, baarlamaana noo jira, wax kastaan haysanaa. Qodobkaasina in hoos laga xariiqa aada muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga baxayo, dadkii burburka kadib soo qaangaaray baa hadda rajo badan u sameeyey Soomaalinimada. Waana aragteen sanadka sida loo xusay, weligeed si aan loo xusin baa loo xusay maalinta 1da Luulyo. Waxaana ugu wacan rajada soo iftiintay iyo jiilka cusub ee noo kacay, ee qabyaaladda ku yar tahay, ee enerjigu ku badan yahay, ee rajada ku badan tahay, ee meel kasta oo adduunka inta ay tageen arkay meel Soomaaliya dhaanta iyo Soomaalinimada wax dhaama inaysan jirin. Xitaa dadkii ku dhashay qurbaha ee sidii wallaahiba loo yaqaano ayaa nagaga horeeya hadda Soomaalinimada iyo jacaylkeeda nagaga horeeya. Xitaa hadda halkudhig waxay samaysteen la yidhaahdo Muqdisho 2026, inaa aragteen in kale ma ogi ay samaysteen. Marka waxa calankani kor u qaadi kara, dowladnimadana meel gaarsiin kara waa dhalinyarada. Aadaan idinka mahad celinaya qof kastoo idinka in ka mid a saa uga soo qayb gasheen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khiyaarta kusoo casuubtan aada u mahadsan yihiin.
Cabdinaasir aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, hadal qiimo badan ayuu noo sheegay. Kaalimaheenii qaybaha dambe ee fankaan u gudbi doonaa laba saddex kelimad kadib haddii ilaa yidhaahdo. Iminka waxaan fursad siinayaa Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ka mid ah manajarada hay-adda qaxootiga Ireland ee International Protection Office. Cabdulqaadir, soo dhow.
Igaran ahaada waxyar maxay ahayd raggii odayaasha waxay ahayn fanaaniina aad u garanaya qaabka loo hadlo, balse aniga waa ka duwanahay professionale. Waxaan halkan u hambaleynayaa dhammaan wiilasha iyo dhalinyarada halkan isugu timid ee aan dhihi karo aad iyo aad ayay u qiimo badan yihiin, maadaama ayagoonan weligood dowlad arkin, dalkii Soomaaliya kusoo korin oo macnaha kusoo wax badan soona joogin, haddana joogin, inay halkan ku xusaan maalinta 1da Luulyo. Aad ayaad u mahadsantihiin, aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Arrimaha kale aan doonaya inaan ka hadlaya waxay tahay dalkan Ireland ama Yurub oo dhan ama Maraykan ama qurbo, qofku waxa keliya uu ka qaadi karo wax tarayo ayaa waxay tahay in uu waxbarto sistemyada lagu shaqeeyo dalkani, ama Ireland kaliya maaha ee waddan kasta oo Yurub ah, in sistemyadaasi la geeyo dalkayga. Haddaan tusaale idiin sheego oo hadda jirta, kala duwanaanshaha Waddamada Yurub iyo dalkeeni Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah markii dowlad isbedesho. Hadda dalkan Ireland dowlad cusub ayaa la doortay, dowlad cusub ayaa imaaday. Sidaad ogtihiin dhammaantiin, gabadhii la dhihi jiray Helen Markins way ka tagtay Department of Justice, waxaan imaaday nin la yidhahdo Jim O'Callaghan. Waxaa departmentkaas ama wasaaraddaas iska bedelay oo keliya ninkii wasiirka ahaa, taas ayaa baxday, kaas ayaa imaaday. Balse markaad eegtid dalkeeni Soomaaliya, markii wasiir imaado, shaqaalihii dhan asigana wuu raacaa oo shaqaale cusub iyo dad cusub oo ayaa keena, markaas ayaa kow laga soo bilaaba. Haddaba haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timaaday, waxa keliya aan idin farayo ama aan idinkula dardaarmaya waxay tahay inaad waxbarataan, inaad maaragtay isku daydaan inaad ka shaqaysaan ama la shaqaysaan hay'adaha dowladahan hormaray, si aad u baranno systemyada lagu shaqeeya, kadibna aan isugu dayno inaan systemkeeni geyno waddankeeni Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddii ay dhaci lahayd in system uu jiro, Soomaaliya way xorowday, balse hadda waxaa maskaxda ka haysto, maxaa dhihi jira, waxaa la yidhahdaa musuqmaasuqa. Musuqmaasuqana waxa keliya ee laga hormari karaya waxay tahay in la helo system dhisan, cad oo la arkayo qof walba profilkiisa, shaqadiisa, wuxuu qabanayo, xilliguu xafiiska baxayo, xilliguu soo gelayo, waajibaadkiisa iyo waxyaabaha uu qaldayo, waxyaabaha uu saxayo. Hadda marka waxaan u baahannahay annagana inaan waxyaabaha barano, teknolojiya cusub sida loogu shaqeeyo, kadibna aan dalkeena geyno. Haddaba dhammaantiin mar kale ayaan idinkuga hambalyaynayaa xafladani 1-da Luulyo isugu imaadeen. Hambalyo dhalinyaro, habeen wanaagsan.
Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa halka nin ee Soomaaliga aan ku leenahay IBO-da, soo maha? Waa mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeerayaa, khudbadihii waa dhamaadeen, mar dhow microfonka Asadaa la wareegi doona, fanaan Asadaa la wareegi doona. Waxaan u yeerayaa Salmaan Jamaal Siciid. Kolba microfonka markuu qabsado wuxuu iiga sheegi doonaa, laakiin ninkan anoo yara dhegeysan jiray, ma fahamtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan caawa qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta kala gedisan munaasabadan isku soo qabanqaabiyo, ugu horeeya Cabdishakuur iyo Macruuf iyo asxaabta kale, aad u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay munaasabadan 1-da Luulyo ay usoo qabanqaabiyeen. Xafladda si ay u qurux badnaato, waxaan codsan lahayn xoogaa wixii madadaalaha qaybta dambaa ka dhiganaynaa in sheekada iyo wada sheekaysiga iyo bixidda xoogaa inaan iska yarayno, kadibna wixii madadaalaha qaybta dambaa ka dhigan doona hadduu ay beegmo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ururka Barbaarta Aayaha Dalka ee Ubad, runtii oo door weyn oo ay ayaga iskooda isku xilqaameen ee dadka ay kaga wacyigelinayaan qabyaaladda iyo wixii la halmaala. Shaqo wanaagsan ay dhalinyaradaasi qabteen, ayagana waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Waa loo baahan yahay xiliyadan oo kale in dadka la wacyigeliyo, qabyaaladda laga wacyigeliyo. 65 sano guurida ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya ay ku xorowday gumaystaha, isla markaana ay midoobeen gobollada koonfureed iyo weliba waqooyiga, ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Waxaadna la socotaan in lagu jiro toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Xoogaa waxaan malaynaya dadka inay sheekada tagtay. Waxaan codsan lahayn xoogaa inaan sheekada aan yarayno, aan is dhegaysano, kadibna barnaamijkeenii inaan sidaas aan usi ambaano. Xorriyadda Soomaaliya, kolley qof walba uu garan karaa Soomaaliya maanta inay xor tahay ama dal xor uu yahay, laakiin inay jirto caqabado fara badan oo waddankeena markaasi inay haysato. Dhammaan dadka ku nool qurbaha ku noolna, ama ha ugu horeyso waddankan Ireland dadka ku nool, community walba ama jaaliyad walba waxaa saaran mas-uuliyad gaar ayaa saaran. Mas-uuliyadda ugu horeysa in dadku ay ku walaaloobaan Soomaalinimada, in lagu walaaloobo, isla markaana qabyaalada la iska ilaaliyo, nin walba aayihiisa iyo weliba mustaqbalkiisa gaarka ah markaas inuu ka fikiro. Soomaaliya Waxaan ognahay inay ka dhaceen dhibaatooyin fara badan, dadka Soomaaliyeedna in gumaystaha uu dhibaato fara badan u geystay. 13 sano ama 13 dhalinyaro Soomaaliyeed inay dhibaatadaasi ay ka saareen. SYL waan ognahay, taariikhda waan haynaa, qof walbana wuu garan karaa, laakiin dadka intoodii badan, dadka Soomaaliyed, dadka halyeeyada ama xorriyadda keenay intoodii badan ma xasuustaan. Marka laga tago SYL, waxaa jiro halgamayaal kale oo aad u fara badan oo ayaga taariikhdoodii markaasi dadka Soomaaliyeed ay ilaaweyn ama lagu qorinba buugga lagu qorin. Marka laga tago 13-ka dhalinyaro, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo halgamaa ah Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Muuro. Labadaasi nin dadku ma yaqaanaan taariikhdooda, gaar ahaan dhalinyarada. SYL waxay ahayd 13 dhalinyaro, laakiin ragga mashiinka markaasi dhaqaajiyey waxay ahaayeen laba nin. Dhanka waqooyiga waxaa ka dhaqaajiyey nin la yidhaahdo Michael Mariano, dhanka koonfurna waxaa dhaqaajiyey nin la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise. Taariikhdooda marka haddaan aayar ama aan dul istaago, ninka lagu magacaabo Michael Mariano, marka laga hadlayo dhanka gobollada waqooyi iyo weliba doorkiisii markaas uu ciyaaray in gumaystaha Ingiriiska halkaas uu ka ceeriyo ama uu ku dhiirigeliyo dadka halkaasi degan, ayadoo aan ognahay markaasi in gobollada koonfureed ay dhibaatooyin fara badan ay ka taagnaayeen, SYL-na aysan markaasi 13-kii dhalinyaro aysan awoodin in doorkooda ama dadaalkooda wax geeya Qaramada Midoobay ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdullaahi Ciise muusan ku jirin SYL, wuxuu iska ahaa nin ganacsada ah oo Afgooye ku dhashay, laakiin ganacsado ku ahaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. SYL markaas waxa ay liiska ay kusoo dareen Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horeeyay waddanka, isagoo nambarka 39 uu ka qaatay tirada marka laga hadlayo leegadii markaasi ama ururkii SYL. Waxaa la go'aamiyey in la raadiyo nin fikirka SYL ama xorriyadda gaarsiiya wadamada Yurub ama gaar ahaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama waddamadii awoodda lahaa sida Faransiiska iyo weliba Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga. Cabdullaahi Ciise ganacsada ah oo jooga magaalada Beledweyne isagaa la raadiyey. Aadan Cabdulle Cismaan ayaa raadiyey oo erga ahaan loogu diray ninkaa in la keeno. Marka Cabdullaahi Ciise waxaa loogu tegey xaruntiisii Beledweyne ama gurigiisa halkaasi. Maadaama tirada nambarka uu ahaa 39, 40 marka waxaa qaadanaya Cabdullaahi Ciise. Aadan Cabdulle wuxuu ka baxay nambarkii 39, booskaasi wuxuu geeyey Cabdullaahi Ciise, ku sharfay, wuxuu yidhi: "Nambarka adiga qaado." Sidaas Aadan wuxuu ku tegey Cabdulle, Allah u naxariistay, nambarka 40aad ee markaasi leegada. Dadaalkii Cabdullaahi Ciise waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah markii la go'aamiyey in halkudhigga ama fikirka xorriyadda la gaarsiiyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, reer galbeedka iyo waddamada gumaysiga markaasi waxay ogaadeen in Soomaaliya ay qorshaynayso in Cabdullaahi Ciise ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u dirto. Markaas Soomaaliya ma aysan awoodin in Cabdullaahi Ciise diyaarad la saaro ama la kaxeeyo oo dibadda sidaas uu ku tago, dhaqaalana ma jirin. Laakiin waddamada vetoga markaas haystay oo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay go'aamiyeen Cabdullaahi Ciise in la sumeeyo ama sun markaasi lagu duro. Laakiin marka ay qorsheeyeen waxay ahayd in la yidhaahdo ama waxay dhaheen qofka dhoofaya oo Yurub aadaya waa in la talaalaa ama cirbidda talaalka waa inuu qaataa. Talaalka marka waxaa ku jiray sun. Waxaa la rabay Cabdullaahi Ciise marka la talaalo inuu sidaas ku xijaabto ama uu shirkaasi uu ka baaqdo si Soomaaliya markaas ay u dheeraato in xorriyadda la siiyo. Cabdullaahi Ciise waxay isku ekaayeen in la yidhaahdo Maxamed Aadan Muur oo sanadkii 2022-ka ku geeriyooday magaalada Nairobi, Allah u naxariisto. Dhibaatada haysata waxaa ka mid ah dadka halgamayaasha Soomaaliya qurbay ku geeriyanayaan, qurbaha lagu aasaya. Way awoodi weyday dowladda xilligaas jirtay in dalka dib loo keeno Maxamed Aadan Muur. Cabdullaahi Ciise booskiisa marka Aadan Maxamed Aadan Muura ayaa waxa uu yidhi: "Anaa gelayo ninkan booskiisa, aniga haleegu duro cirbadda si markaas Cabdullaahi uu u dhoofo oo dibadda u aado." Booskii waxaa galay Maxamed Aadan Muuro, asagaa cirbadii la talaalay, mudduu xanuunsanaa.
Cabdullaahi Ciisena sidii ayuu ku dhoofay. Muusan markaasi shacabka Soomaaliyeed oo xilligaasi joogay ma aysan awoodin in Cabdullaahi qarashka laga bixiyo kadibna sidaas uu ku dhoofo, laakiin dumarkii Soomaaliyeed ee xilligaas jiray ayaa waxay dahab haysteen ayaga ayaa iibiyey, sidaas ayuu Cabdullaahi ku dhoofay. Isaga ayaana ka qayb galay shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Tusaalaha qabyaaladda marka laga hadlayo, labada nin, Cabdullaahi Ciise wuxuu u dhashay gobollada Mudug ayuu u dhashay ama Gaalkacyo, halka Maxamed Aadan Muuro oo booskiisa kalena asagana uu dhashay gobollada Puntland. Marka waad dareemi kartaan labada nin iyo weliba deegaanada ay kasoo jeedaan iyo sida ay markaasi ay Soomaaliya ay doorka wax ku oolka markaas ay u qaateen. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaa laga doonayaa inay role model ama ay ka dhigto tusaale dadka noocaas oo kale ah. Waxaad og tahay ama qof walba og yahay in barbaarintaada ilaa iyo heerkan maanta aad taagan tahay qabiilka kumuusan ku keenin. Waxaa doorkan kusoo gaarsiiyey faamilkaaga, ha noqoto waalidkaaga ama hooyo ama aabo. Marka inaan ogaano qabyaaladda mar walba in laga horeeyo ama labada qof ee isku fikirka markaas inay tiim wadaag ay yihiin. Marka caawa waan ku faraxsanahay inaan munaasabadan aynu u dabaaldegayno. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee rabo inaan ku darsado, waxaad ogtihiin waxaa la joogaa waddan shisheeyaa la joogaa. Waddamada noocan oo kale ah marka la joogo, qof walba wuxuu u yimaadaa qorshe ama hadaf. Maalmahana waxaa badatay dadka Soomaaliyeed in sidaad aragteen ama social media aad ku aragteen in video in laga duubo kadibna lasoo dhigo publiga, ayagoo mar walba qofkii mobile haysta inay iskala hadlayaan, ama caddaan ha noqdo ama qof cunsuri ha noqdo, in ay iska ogolaanayaan inay fursad siiyaan ayagoo qofkaasi garanayn wuxuu yahay, markaas laga qaadanayo xogta. Waxaa wanaagsan inaan ka feejignaano waxyaalaha qaar, sida inaan la hadlin qof mobile wata, inaadan la hadlin ama aadan fursad siinin inaad su'aalaha uu markaas ku weydiinayo inaadan uga jawaabin. Ilaan qof walba mobile sita ha u qaadan inuu wax kuu tari karo ama markaas doorkaaga inuu wax ka ciyaari karo, laakiin inaad ogaato mar walba inaad dhibaato aad kala kulmi karto dadka noocaas oo kale ah. Waxyaalaha ee Soomaalida lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in marka maqaayadaha laga soo baxo inaan waddooyinka taagannahay, jidadka inaan tataagannahay oo dadka aan ka soconnahay markaasi. Hadda markaad u fiirsato, dhibaatooyin fara badan aa dhaco, dada la dilaa, dada la waxyeeleeyaa. Sababteeda waxaa iskale marka maqaayadaha ka soo baxna waxaan taagannahay marshibiyeedyada, jidadkaan tataagannahay. Masaajidka marka laga soo baxo sidoo kale dhinacyadan taagannahay ama laamiyadan taagannahay. Waa inaan garan karnaa marshibiyeedka in loogu talagalay inay tahay meel public ah oo qof walba isticmaalayo, laakiin dadkii waddada marayay haddaad waddada ka xirato, taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa dadkao dhan marka inay kusoo fiiriyaan ama aad ka socnaato dadka Soomaaliyeed. Arrinta kale muhiimka waxaa ka mid ah in la caawiyo dadka kale ee magaalada imaanaya oo ku cusub, in la caawiyo. Waxaa jiro hooyooyin fara badan, waxaa jiro wiilal, waxaa jiro gabdho, in markaasi wixii laga caawin karo marka in laga caawiyo. Qofka markaasi inaadan ku xujaynin wax khidmad ah, inaadan ku xujayn, in la caawiyo oo dadka magaalada imaanaya ama dalkan imaanaya. Arrinta kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wacyigelinta inaan mar walba aan joogtayno. Waxaa magaaladan jooga dad fara badan oo dhalinyaro ah oo wax bartay ayaa jooga, inaan ka faa'iidaysano naftirkooda, aan doorkooda aan siino, inaan markaasi waxa ku jiro markaasi inaan ka faa'iidi karno. Ugu dambeyntii, dadka waddanka jooga, waddanka wuxuu leeyahay fursado fara badan uu leeyahay. Fursadda keliya maaha in la shaqeeyo ma aha. Fursaddu ma aha in biil la diro, fursadda ma aha. Inaad ogaato waayo qorshaha fog ee adiga kugu xiran. Waddankan lagama yaabo inaad sii joogto tobanaan sano, qorshahaaga inuu ahaado maaha inaad weligaa ku noolaato, laakiin inaad wax ka faa'iido beri kamaan waddankaaga inaad dib ugu celin karto ayaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato. Inaan noqono ma aha dadka tobanaanka sano Yurub ku noolaa ee markay waddanka Soomaaliya dib ku laabtaan ama ay ku laabtaan in dadku wax ay ka raadiyaan. Marka inaan waxaas dhan inaan casharo ka baran karnaa la rabaa. Dhibaatooyinka Soomaalida ku dhacaya waxaa ka mid ah tii maanta ay ku dhacday saaxiibkay Ismaaciil Xaaji Shakeyti. Runtii aad looga xumahay in isagoo nin iska xamaalanaya maanta inay qolo cunsuriyiin inay qabtaan ee runtii ay dhibaateeyaan, laakiin Waa nin runtii aad aad u adag, waa rag waa iska dhacshay. Waana ku ammaanaynaa Shakeyti inuu doorkiisi uu qaatay maanta. Laakiin waxaan filaynaa videoyadaas mar dhow inaan TikTok aan ka arki doono ayagoo markaasi wareegaya. Dhalinyarada iyo qabyaaladda waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay isku dhow yihiin. Marka qurbaha la yimaado, in dadka ay gurubyo ay samaystaan, ay wada xiriiraan, faamil ahaan ay ku wada xiriiraan. Laakiin arrinta saas maaha. Arrinta waxaa ka wanaagsan inaan ka fiirino in dadku ay isfaham ay markaasi ay ku wada shaqayn karaan. Taariikhda Soomaaliya iyo dadka inay ogaan karaan dalkooda Soomaaliya iyo marxaladihii soo maray inay ogaan karaan, iyo weliba sida la rabo in dadka Soomaaliyeed ay isugu xirnaadaan. Qeybaha dambe, siduu sheegay Shakeyti, wuxuu ka dhawaajiyey in qeybaha dambe aan ku jaangooyi doono khudbado iyo fan iyo madadaalo, ayadoon ognahay xafladaha noocan oo kalea marka la qabanayo inay ku wanaagsaneen hool noocan oo kale, laakiin meelo bannaan in lagu qabto. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in arrimahaasi arrimo ka badan in la samayn doono ayaan rajaynaynaa. Aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan sidoo kale aan mar koowaad, mar labaad u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabay barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salmaan Jamaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey khudbadaha iminka waxaan khudbad siinayaa laba qof aa ii dhiman. Labada qofna waxaan ka codsanayaa inay soo koobkoobaan. Waxaan khudbad siinayaa guddoomiye saaxiibkay Cabdulqaadir Farcade.
Masabkiisa iyo magaciisa meesha uu ku fadhiyo, mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan wariyaasha iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha iyo ururada haweenka iyo bulshada, dhalinyarada, qof kasta magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Awal marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allihii subxaanahu watacaala isukaa keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii sida quruxda badneed, wiilashii iyo dhalinyaradii ka soo shaqeeyay xafladan quruxda badan ee caawa isugu kaaya keenay halkaan. Mahadcelin kadib, waxaan jeclaan lahayn farxadda iyo sacabka in la isdhegeysto oo aad meesha waa dabaashaad iyo maalimiin qurux badanaa la joogaahe, baashaadka si fiican loo galo. Waa xafladii ugu quruxda badneed oo xafladda dhig ugu qaalisan 1da Luuliyo, xafladaha xafladda ugu muhiimsan waaye. Taariikhihii iyo bannaantoodii iyo raggii halgamayaasha waxaa ka soo sheekeeyey Salmaan. Aniga waxba dhacaa kale kuma dari doono, wax yar ayaan ku dari doonaa. 26-kii Juun iyo 1da Luuliyo waa ka duwan tahay maalmaha kale, laakiin dadku waxay jecel yihiin, sidii horeba loo sheegay, maamul goboleedyada ama calanka maamul goboleedyada aada u jecel yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahay taasa lagu bedelo in laga shaqeeyo calanka Soomaaliya, asagaa ka qiimo badan, asagaa ku wada dhalanay, asagaa naga dhexeeya, asagaa ka sharaf badan. Inaan xaflad maamul goboleed buuxino waxaa ka sharaf badan inaan xafladaha 1da Luuliyo 26-ka Juun aan buuxino. Sida aan dareemaya hadda howlka sida aan ku joogno iyo Ireland dadka jooga iskuma dhigmaan, waana kale dad yara hadda jooga markii loo fiiriyo. Haddii la dhihi lahay xaflad maamul goboleeda jirta, waxaa laga yaaba meel istaaga in la weyn lahaa. Laakiin waxaan dhihi lahay marka, maadaama waddankan haddana waddan aan ku cusubnahay uu yahay oo sida badankood dadku ay ku cusub yihiin, waa in haddana mar walba aan laga daalin xornimadii iyo halgankii iyo isku xirnaantii soomaalinimada. Marka waxaan leeyahay 65 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii halganka iyo xornimada Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo, aan u dabaaldegno. Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Teeda kale waxaan leeyahay halgamayaashii ragga ugu muhiimsanaa qaar waxaa ku jira, sida hadda uu sheegaba Salmaan, sida Cabdullaahi Ciise oo kale. Weli qof Soomaaliya ma uusan sameyn waxa uu sameeyey, inuu inta isagoo awood haysta oo calanka inta saaro, isagoo wax kursiga qaadan oo haddana ka tago. Marka waxaan leenahay iyaduna farxaday ka mid tahay, ha loo dabaaldego. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyaha aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan haysanaa 7 daqiiqo. Saddex qofood aan kelimad siinayaa haddii la yidhahdo. Saddexda qofood waxaan ka rabaa hal daqiiqo, macnaha ugu badnaan 1 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi marka laga reebo guddoomiye Axmed Taajir, soo ma? Iminka waxaan kelimad siinayaa saaxiibkay Axmed Taajir. Berritoole maqaayadda Tayo free waay.
Sacbisaan waay laakiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan sharafta iyo dhalinyarada saacaddan usoo jeeda 65 guuradii kasoo wareegtay 26-ka Juun iyo 1da Luuliya oo ah xafladda ugu weyn ee Soomaalidu haddaan muslimiin ciidaha leenaha Islaamka oo naga dhexeeya muslimiinta oo idin. Tani waa ciidda ama farxadda ugu weyn ee Soomaali midaysa, ayadaana ugu filan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaali weyn meel kastoo caalamka joogtaan, si gaar ah Soomaalida Ireland. Waxaan leeyahay hambalyo in waxay noo tahay runtii bilow aan rajeynayo sanadba sanad ka dambeeya in meeshaan iyo meel ka sareysa bulshadu ay gaarto. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa mar kale reer Ireland ka ganacsada ahaan in bulshadu ay korayso cilmi ahaan iyo shaqo ahaanba. Waxaa jooga dhalinyaro aada u fara badan, haddana isdhexgalka bulshada ajnabi ahaan waddankan waxaa uga jirnaa kaalmaha ugu sarreeya haddii la yidhaahdo waxbarashada iyo shaqooyinkaba. Ayadana waxay tahay arrin in la isku bogaadiyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro wax la barto, hala shaqaysto. Guud ahaan waxaa waaye caalamka la rabaa inaan ka muuqano sanadaha soo socdo siday uga muuqdaan Yurubta kale ama Maraykan haddii la yidhaahdo, siday shaashada uga muuqdaan waddanka Ireland. Weli waa ku cusubnahay. Marka waxaan u baahannahay waqti. Next 5 years waxaan rajeynaya inaan gaarno heerarka ugu sarreeya ee bulshada Soomaalida ee ku nool qurbaha siday shaashadaha uga muuqdaan, hadday tahay waxbarasho, aqoon, siyaasad, inaan xildhibaan ku yeelano waddankan iyo wasiiro iyo kaansalada wax ku yeelano, sidoo kale dhaqaalaha aan waddanka qayb ka noqono kobcintiisa iyo xagga waxbarashada oo aan rajeynaya in heer sare aan ka gaarno. Waa mahadsantihiin, hambalyo dhalinyaro, sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye Axmed Taajir. Inta sacbisay hadaayto waa la qoraya moogta. Inta sacbisay berri bariis iyo hilib free waaye, intiina kale cambuulo waaye, laakiin wallahi cambuulo cunaysa wallahi. Waaya, waa mahadsan yahay Axmed Taajir. Fadlan dhowr qofood ha ii dhiman, kelmadaha soo kooba. Saacadda inta ka dhiman 5 daqiiqo yaa waxaan rabaa dhowr qofood inaan kelmad siiyo. Iminka waxaan u yeerayaa nin saaxiibkay ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la soo shaqeeyey, madaxtooyada ka soo shaqeeyey, dhalinyaro ah, laakiin macnaha nin siyaasadda macnaha aad galgal ugu leh ah. Waxaan kelmad siinayaa Mukhtaar Salax. Sacabkaas culus waa wallah. Waa daaweysay, waa daaweysay.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نصلي ونسلم على خاتم الأنبياء سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. أولا الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد. Waxaan rabaa marka koowaad in aan isu dardaarano. Dad muslima hadday meel isku yimaadaan, waxaa laga rabaa inay isku dardaarmaan taqwada Ilaahay iyo mar walba xasuustiisa in ay tahay waajib saaran. Taa marka laga yimaado, dhammaan kasoo qaybgalayaasha wejiyada quruxda badan ee xafladda yimid waan idinka mahad celinayaa. Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qaybgalo xafladda quruxda badan ee kasoo wareegatay 65 sano guuradii maalintii aan xorriyada qaadanay. 65 sano kadib waxaa isweydiin mudan, Soomaaliya xornimay qaadatay, waxaan ka qaadanay dowlad Talyaani la yidhaahdo xilligaas oo waddanka gacanta ku haysay oo loo diyaarinaysay 10 sano dowladnimadana baraysay. Markii horena Talyaani Ingiriis baa waddanka haystay. Waxaa isweydiin mudan hal su-aal oo ah: 65 sano kadib Soomaaliya xornimadii aan raadinaynay xor ma noqonay? Waxaan ahay dadka aaminsan inayna weli xor ahayn. 65 sano ka hor waxayna haysay dad ajaaniba, laakiin 65 sano kadib annaga is haysana, caqligeenna iyo garashadeenaan isku haysanaa, annagaa lugaha isku dhegan, annagaa waxba isu ogolayn, annagii baa midba midka kale ku dhegan yahay. Waxaan rabaa inaan isugu hambalyeeyno maalinta quruxda badan, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusnaano Soomaali haddaan nahay.
Yihiin waddankeeni xor ma aha. Wuxuu xor noqon waayey ma aha cid kale, waa Soomaali dhexdeed. Waxaan ka xoroobi lanahay qabyaalad iyo reernimo iyo kala xiga. Waxaan rabnaa marka inteena Ireland joogta inaan ku midoowno, inaan Soomaali ahno, inayna deeqdo Soomaalinimadu. Waxaan xasuustaa xilligii aan shaqada dowladda Soomaaliya bilaabayay, waxaan ku bilaabay immigration Soomaaliya shaqa ka bilaabay, anigoo markaa jaamacad soo dhameeyey, si voluntary aan uga shaqaynayay. Mararka qaarkood waxaan xasuustaa, waxaan rabaa inaan idinka sheekay hal dhacdo oo markaan shaqaynayay xilligaas dhacday. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday, waxaa ii yimid anoo xafiiska jooga nin dhalinyaro ah oo wada gabar ajnabi ah. Xafiiskay igu yimaadeen. Waxay wiil inkaas gabadha wuxuu rabaa visa, u rabaa permit stay oo hal sana degenaansho u rabaa. Marka way yimaadeen, way ii yimaadeen, wiilkaan iskaraynay waa laii soo gudbiyey. Markay ii yimaadeen, wuxuu iga codsaday in la siiyo permit stay gabadha wado oo markaa dad ajnabiga ka. Waxaan ku yidhi, niyo procedure baa jira, procedureka soo raac, viisaha usoo xaray. Haddii qofkan eligible u yahay, viisihiisa uu helaya. Waxaan xasuustaa hal hadal oo cajiiba uu igu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga iyo adigu rag ilma adeeraan nahay, garasho iyo xigtaan kugu soo aaday. Marka nin uu procedure iyo 10 beri qofkaan u sugi karee, waxaa samaysaa inta ka leexatid warqadda ii saxiix, fiisaha dhalinyarada iiga ii amarada ii siiyo. Waxaan ku yidhi, niyo dhegeyso, hadda haddaad dalkeeda joogi lahayd gabadha intaas kuma qabateen, fiisana kuma siin karto, laakiin degenaanshaha gabadhaan aa u raadinaysid maxaa diiday inaad procedureka inta soo maraysid ku qancisid adiga Soomaali ah inay ixtiraamto qawaaniinta dalkaaga u yaalla? Marka Soomaali haddaan nahay, problemkana haystaahay ma aha problem dibadda nooga yimid, waa problem annaga ah. Dadkeena Soomaaliyeed markay qurbaha joogaan aad bay u fiican yihiin, laakiin markay dalka ku laabtaan waa dad iyagu isku wada jeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiweli Gaas baa wuxuu yidhi, markaan Soomaaliya wasiirka ka noqonayay buu yidhi, ayaa nin aan professorkayga jaamacadda ahaaba hadal wuxuu yidhi, markaad soo laabatid waxaad iiga jawaabtaa Soomaalidu maxay ugu fiican yihiin wax kasta ee dunida meeshay rabaan ay joogaan inay ka qabtaan except Soomaaliya. Wuxuu yidhi, markaan wasiir noqday, wasaare noqday, soo shaqeeyey, maamul goboleed madaxweyne noqday, weli jawaab uma hayo. Laakiin jawaabta iska fududahay waxaa weeye, dibadda waxaan ka baqaynaa ama ixtiraamaynaa waa sharciyada yaalla, laakiin waddankeena markaan tagno ma ixtiraamayna. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, dabaaldeg qurux badan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much. Thank you, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mukhtaar. Cabdishakuur Xuseen ayaan kelmad siinaya. Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan. Halkan waxaan uga jeedaa dhammaan labeentii bulshada Soomaaliyeed ee ku nooleed Ireland. Habeenkan waa habeen weyn oo runtii ah taariikh. Ma aha keliya inaynu xornimadii ka qaadanay gumaystayaashii Talyaaniga, Ingiriiska. Waa habeen mudan inaynu u ducayno dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya u horseeday inay noqoto dal buuxa oo nabada. Taas waxa weeyaan waxaa laga soo hadlay taariikhdii iyo qof kasta oo Soomaaliya I think uu ka dheregsan yahay xeerarkii soo kala martay iyo habeenkan waxa uu yahay iyo astaantan hoostayda ka muuqata sharafta ay leedahay. Waxaan keliya aanan ka hadli rabaa inaynu isku xidhnaano. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waddan shisheeyaan joognaa, inaynu ka shaqeyno midnimada, wadajirka, gacmahana aan isqabsano. Maamul goboleedyada iyo waxyaabaha aynu kala leenahay waa kala leenahay, laakiin midda guud ee naga wada dhexaysa waa middan. Waxaan rabaa kale inaan idin xasuusiyo, waddankan muusan lahayn jaaliyad ka hor. Wuu lahaa jaaliyad, laakiin maysan function garayn, ma shaqaynayn. Dhowaan waxaanu aasaasnay jaaliyad Soomaaliyeed oo aan rabno inaanu ugu shaqeyno dadkan Soomaaliyeed ee waddankan degan. Waxaan rabnaa inaanu u furno xafiisyo ku yaalla magaalada Dublin iyo magaalooyin kale Soomaalidu maaragtay ay degan tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed xafiisyadeeda dadka Soomaaliyeed way tegi doonaan, waxayna bulshada Soomaaliyeed u qaban doontaa service free ah oo aan laga qaadayn maaragtay waxbaba, looguna shaqayn doono iyadoo laga caawinayo shaqogeynta iyo maaragtay udoodidda kuwa maaragtay xuquuqdooda laga la duudsiiyo ama ku jira xabsiyada. Waxaa loo baahay marka inaynu u midoowno danta caamka ah ee naga dhexaysa ee Soomaali ahaan aynu wadaagno. Taas ayaa runtii aan leeyahay waxa weye midda wadadeeqaysa weeyaan.
Habeenkan quruxda badan waxaan u malaynayaa waa habeen dee meel kasta oo dadka Soomaaliya joogaan ay xusaan. Sharaf bayna inoo tahay reer Ireland ahaan caawa iyo dadka kale Yurub nooga imaaday ee xafladdan runtii nagala soo qayb galay, ayagana waa mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qurux badan oo caawo aan ugu dabaaldegayno sanad guuradeena 65aad ee kasoo wareegtay waqtiga waddankeena xornimada uu helay. Mudane marweyn, waxaa idinku salaamaa qof waliba mansabka uu fadhiyo. Aniga oo waqtigoo nagu yar awgeysa ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan rajo u muujiyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Kolay caawa meesha inta joogto qofka ugu weyn waxaa waaye 40-ka ma weyna sida aan dareemayo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego good news, good newskaas oo ah madaxweynaha ummadda mudane Dalbureeye inuu waddankii hagaajiyey, caasimadii dhexdeeda aan ku damashaadeyno, dhalinyarada xornimo ee dareentay, waddanka qurux badan oo ka jiro. Intii waddanka dhibaatooyinka ay kasoo jireen waa dareemi kartaa, madaxdeena ayaa meeshaas istaagsaneed bannaanka ah, waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan dhexda u xirtay si ay annaga aan waddanka ugu soo laabano. Dadka waddanka kusoo laabanaya marka waxaa looga baahan yahay in ay yihiin dad kasoo faa'iidaystay meelihii ay tageen iyo xaaladihii ay la soo kulmeen intaba. Walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inuu Ilaahay inta nagu kulmiyey annagoo waddankeena qurux badan yahay, rajo badan naga muuqato. Dareenka oo maanta annaga aan leenahay waa dareemi kartaa. Dad ayaa inta badan waxay dhaliilaan maamul gobollada, laakiin waxaa dareemi kartaa maamul gobollada hadda inkastoo laga bixi doono, laakiin in waddanka lagu dhisay systemka ay ku dhisay maamul gobolladana oo ahay in lagu mideeyo dadka. Maamul gobollada haddii ay noo dhismeen, waddanka intiisa kalena oo noo dhisanto, waxa waaye qof waliba wuxuu ku seexdaa oo ku soo toosaa waqti walbo calanka keliya oo na mideeyo inuu yahay Cawaale. Annagoo sidaas wada og calankan muhiimadda uu noo leeyahay, qof walbana uu ku seexdo kuna soo tooso, waxaa u baahannahay sida uu Salmaan Jamaal uu ka wanaag oo hadda inta markii uu taagnaa uu ka dhawaajiyey in maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, waddan qurba ah joogno, aan bulshada kale aan la jaan qaadi karno inay wanaagsan tahay. Waddanka waxaa batay crime-ka ayadoo loo aaneynayo dhalinyaro. Waddan qurbe ah oo caddaana marka aad joogtidna, dhalinyarada madowga inta badan target ayaa lagu sameeyaa. Marka waxaan aada u jeclaa lahay oo aan hadalkayga kusoo koobi lahay, dhalinyarada walaaladeyga ah, rajo badan oo qurux badana idinka muuqata, madaxda waddanka hogaamin doonta ayaa idinka dhex arkaynaa, inaad is ilaalisaan waddada la istaagayo waqtiyada dambe oo dadka bulshada macnaha sida qaldan loola dhaqmaayo aan qurxino dhammaanteenna. Taasaa idiin dardaarmaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad sanad guuradii 65aad ee ummadda Soomaaliyeed. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.